Iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wararku waa fara badan yihiin. Jamca mubaarak baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Jamca mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, jamca mubaarak.
Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhacay. Innaguna kama daweyn karno, iyagay u taallaa. Hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabayaan, shaqo innaga inoo taalla maaha. Maantana shacbiga reer Jabuuti wanaag iyo walaaltinimaanu haynaa, laakiin waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Maanta reer Somaliland shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Inaanay maanta dagaal iyo dhib nagu haynin baan ugu mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa. Soo maydaan arag Fahad oo muwaadin iska dhigaya, oo nationalist iska dhigaya, oo inuu Soomaali jecel yahay iska dhigaya, isagoo dhiiggiisa, farihiisa dhiiggii hablaha reer Muqdisho ku yaallaan? Wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland iyo saxaafadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo saxaafadda Somaliland.
Waa Hargeysa, intaas inagaga filan, ya intaas inagaga filan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Jamca mubaarak baan idin leeyahay. Waan isaga keen daliilinaya, waan isaga keen daliilinaya. Waa jamca mubaaraga. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Mudux iyo maamulkiisa. Waxaynu ognahay wasiiradiisii iyo wixiisii oo dee ka yari ka mid yahay ee beenta dee masaariifsada. Ictiraaf buu ku leeyahay. Waa telefoon eeg, wixii buu la taagan yahay, waayo iyaguna waa gamaya. Hayaay, wasiirkii madaxweyne madaxtooyada sidoo hadlaya maarkays waa brobagande laysku seexiyo wey. Ictiraafka agu jooga. Waxay Yuhuuddii tidhi, war waxa maxaa noo geeyey badaanu gallay annagii. Anig wuxuu yidhi, anigoo wantidha yaan watidha u galay uu wareeray ninkaygii weynaa. Yuhuuddii baa tidhi, war annagoo yaaban yaa waxaanuu galla yaa wax naga sii yaaban, xaggaanu ku soconnaa. Muqdisho laynagaga soo duulay buu yidhi, waa meeshii irirka laga waday. Bal hadda ilmaad reeg, maalinba maalinba qaar bay ammaanayaan. Shalay Daaroodey, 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 Daarood baana soo weeraray, oo iyagu dhul Daarood ay weerareen. Aanduduuco afkeeda way kala haysan leedahay, oo iyagu Laascaanood qaawanaan, weerar qaawan. War naga baxa, war dad islaam haddaatiin guryihiinna ku noqda, war waxaan xaafaday isu yimay ahaaye. Daarood maantana Daarood bay ammaanayaan. Miyaanay laba caraba lahayn oo munaafiqiin diintu sheegtay ahayn? Gaalka munaafaqa ka xun oo munaafiq weye reer Hargeysa. Kismaayo nalagama soo weerarin, Garoowe nagalama soo weerarin. Bal wuxuu ku sheekaynaye isla soo taagay, wabeen baa lagu nooliyey. Waxaan ka socda gudaha Hargeysa ee dadka dhakhtarrada lagu laynayo, ee raashinka dhacay laga hadlayo, ee ay dulmiga isku wadaan ka hadli maayaan. Maxaa laga hadlayaa?
Waa in la jeediyaa baash oo meel aan ummadda meel lagu jiheeyaa aanay shaqo ku lahayn, aan garanay waxa laale wax ka socda. Waa hagaag. Markaa waxay wasiiradiisani la cabaadayeen, aan idiin hayaa shir afargeesooda Caysho meesha la yidhaahdo oo xuduudda Xariira yaa 12 kilomitir u jirta ayaa waxa ka furmaya shir berri saa dambe afargeesooda. Hadda dhegaysto wanaagsan iyo dhegaysta. Shirkaas waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Abiy Axmed, waa Xasan Sheekh, waa Cagjar, waa ugaasyada Ciisiya Samaroon. Ogaada, Sanaliya iyo Awdal saasay kugu daysay. Hargeysa muxuu kaga khudbadanaya ka yar? Waayo dhul ay leeyihiin maaha de, dhul ay leeyihiin maaha. Dhulkay leeyihiin waa kuwaa joogee dulmiga iyo xasaradda iyo balambalka ka socda ha ka hadleen. Maxaa dadka lagu jahaynaya? Shirka afargeesoodka yaa ka bilaabmaya, ogaada. Layma sheeginayo, waxaanay la cabaadayaan way og yihiin. Abiy Axmed kii uu lahaa Ciro shalay waa in Etoobiya bad heshaa yaa shirka ku jira oo lasoo tolo oo maqaarkii loo sidaa. Ya maxama been idiin sheegi maayo, dowgaada. Markaa inaynu been iyo brobagande masaariifsanayno laynoo tashaday, laynooma tashane ee markaad tashan weydeen, laynooma tashan markaad tashan weydeen ee ummad wax la yeelan weydeen ee ay idinku ismaqli weydeen ee idinku brobagande isku misteen ee Oromo iyo Xaari dhulkii soo geliseen ee aad cadow raacdeen ee aad leedihin Sheekh Mustafe ha la dilo, ha la masaafuriyo, sidan ha loo galo, oo aa ashahaaddii ka baxdeen, in ashahaadda dib laydinku qabto oo laydin xoreeyo ayaa la doonayaa. Haddaba in laydin xoreeyo oo Hargeysa la xoreeyo oo dulmigan iyo kiristankan iyo masiixidan iyo qurunka iyo qashaabiirkan laga xoreeyo wey, oo dadkii lahaa gacanta loo geliyo, dadkii lahaa waa laga gacan marursado. Ma niman kale Sheekh Mustafa ha la dilo, sidaa ha loo galo yaa weeyaan. Waa hagaag. Bal shirka afargeesoodkaa waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, saasaynu daawanaynaa iyo waxa la wado. Wax kale dee maaha e, intaasaa la fujisanaya. Ilaa Gabiiley baa lagu soo socdaayo. Iyagu reer Samaroon waxay kaleem garaysaa ilaa iyo gobollada galbeedka. Markay kaleem garanayso ilaa Gabiiley bay yidhahdaa, Gabiiley muran. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka kale bal haddani dhegayste. Qodobka kale, laba diyaaradood oo malaa Israa'iil leedahay iyo hawada Soomaaliyeed laga celiyo, waa ogtiin iyadana. Oo Taiwan iyo malaa meeshaasay kusii socotaan malaynaya, ma garanaya meelay ku socotay. Markaa waxaynu isweydiinaynaa saaka, Jabuuti ganacsatada joogtaana inay dagaalka ka qayb gasho ee weliba dee Isaaq uu badan yahay wey, 1400 oo baasaboora waa la kansara oo weliba lagu sii daba jira qaar badan. Yaa naf ku qabay maaniga mise Hargeysa? Su'aal. Yaa ku dhoofdhoofi jiray? Yaa adduunyada wax kala soo degi jiray? Yaa marka waxaan u sheegayaa beentii waynagu soo dhammaatay, konteynerkiina wuu soo kululaadee dadka ku hayseen.
Daaqadahay ka baxayaan iminka. Wadda egsadii ay ka baxaan bay ka jeexanayaan meesha. Waa la yaacaya. Dhallinyarada yaryar ee Habar Jecle ee galbeed jeegtan la hadlaya saaka, waad aragtaan Amxaarkii hoosta laga gelayay ayaa wadaha in aan waxba ma ogaaday meeshan inaan waxba ka jirin oo aynu dadka ku dulmino, inkastoo isma dulmi wadade. Marka waa la goynayaa, intaa waa lala kacaya, maamul goboleed baa laga samaynaya. Hadday dhegaysta, markaa maxaa idin yaalla? Geeriyahaad intaan aakhire laydiin dirin ka soo yaaca. Yaa Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa Islaam tihiin, kuwiinii hore ayaa Laascaanood lagu hayaayo, Dhulbahanta labada gamcood baa daalay, shilinkii ay hayeenna iyaga ku quudiyaane. Ilaahay haddaa garanaysaan, Ilaahay kuwani waxba idin siin maayaane, midiyey sitaanoo idinka isu kiin qalayaane, iskaga yaaca. Waa diideen, waxba ha iga siinina, waxa ka heshaan. Dagaalka afargeesoodku waa kii ugu dambeeyey laynagu gunaanadayey, waa gunaanadkii ugu dambeeyey. Waxaa ogaan doontaan, bal ilmaadeerayaalo meel ku sii qorta, nimankan iminka Hargeysa ka nacnacle ee Ciisiya Samroon oo goosta oo xaggaa ka soo hogaamiya, ilaa waa meelaha ay garanayaane, dabeeta aakhiro u dira ayaa imanaysa. Right, ila dhegaysta daawada. Maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo haddii naloo digi lahaa banka geriyahaad nalama dhigeen aakhiro, sidaa nalooma galeen, sidaa iyo sidaa. Anigu run baan saaka idiin sheegayaa. Inamada yaree reer bariya la soo khaldayo, meeshan wax laan layaa ma jirto, guryihiinna ku noqda. Abiy iyo ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Cagjar kii kalarka haystay wixii iyo ogaasyadii yaa meesha isugu tegey. Inamadiinna ka kaxaysta, inamadiinna ka kaxaysta. War ninkaa u soo qora Cabdiraxmaan Xirsi nambarka waa yahay. Bal markaad idinku aa isdulmideen ee aa been u sheegaysaan ee aa shiikhiinnii yidhi waraa shahaata eryanaysaan in laydin baabi'iyo, laydin safeeyo. Hareer Hargeysana waxaan leeyahay, war Oromadan iyo qurunkan iska saara. War qurunte, war ma noolidin, war baabaade, war rogmad baa ku dhowdihin, war dib ustaba qabta, war yaan magaaladu gacantiinna ka bixin. War way ka baxday, waan arkaa 400 oo hay-adood ayaa ka dhex shaqeeya oo nooc walba leh, oo jaac muse jaac ka kow yahay, oo ta diinta lagu fidiyo Masiixida, oo ta Yuhuudda lagu fidiyo. War waanu aragnaa. Waxaan ilma adeerayaal idiin saarayaa inaanay dadkani annaga ahayn. Bal Hargeysa inan yar baa waxaa la weydiiyey, haddii Netanyahu Hargeysa yimaado maxaad ku soo dhoweynaysaa? Ma gurigayga hadduu yimaado wax qarsoon oo maxay sheegi maayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooye maleeye, hooye maleedah, aabbe maleedah, walaal maleedah. Marka inantoodu waxaa ku hadlayso, bal kuway ehelka u lahayd meeda aan idiin saaro. Meeshan Hargeysa inay baabaaday baan saaka idiin sheegaya. Soomaaliye, ilmaad reyeelo yaryara dhegaysta in yar in yar. Maxamed ii noqo kugumaan masaalina.
Wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casumi lahayd? Waxaa odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaa kugu casuuminaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn. Waa maxay waxaas? De waxaas walaa wax qarsan.
Baladee waryaala, miyaan dad lahayn? Waxa qarsoonaysiinaysaa waa maxay? Su'aal.
Wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casumi lahayd? Waxaa odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaa kugu casuuminaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn. Waa maxay waxaas? De waxaas walaa wax qarsan. Wasaaraha Israa'iil.
Baladee ilmaad reebaab waa aalad. Idinku turjuma waaye, anigu turjumi maaye, bal idinku turjuma yaa. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada yararee Habar Jeclo, Geriyaad iyo galbeed waa ku maranaysaan. Waa afargees shira, waa rogmad weeyi. Guryihiinni ku noqda, yaac.
Yaaca intay goorgoor tahay. War yaaca, war meeshan iskaga baxa. War horaa u eedeen, war marlabaad baa laydin eedsiinaya. Maqhraati Ilaahay ka ahaada Soomaaliya. Hadhow iyagoo ooyaya, walaalayaalow, wallaahi baanaan akhriyayn oo bilaahi akhriyayn oo tollaahi akhriyayn. Ya hasaawaha iyo sheekadaa layga helayaayo hoosu foorariya aamusnaan ba iga soo haray. War ma nimankaasaa islaama? Sheekh Mustafe leh masaajidada ha laga habaaro, ha la dilo, ha la xidho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay mucjiso ahayn? Waa ninka nabarka u soo qora dee maydaan wax maqlayn. Waa yahay, taasina ilmaadirayaa waa taa. Bal markaa waxaynu ka hadlaynaa saaka oo isweydiinaynaa meesha Isaaq ku socdo. Ilay beeni dhammaatee, runtii baa la taagan yahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, xaggay ku socdaan? Yuhuud ayaa telefoon nagu ictiraafay. Haba president, prime minister, welcome to my Ibrahim code. Haye, walahi ictiraaf lagu sheegaye, ictiraafkiibaa kaga xanaajiyey. Ictiraafkaad sheegaysa waa kee? Wadigii Yuhuudda wareegaalaysanayee may ku ictiraafto? Waxay beento. Dadkiina beenta ha laga daayo. War u soo qora ninkaa horta nambarka. Maalin walba ninkaasa nambarka u soo qoraan idin aadaaye. Waa hagaag. Bal markaa su'aalaha inoo yaallaa maxay yihiin? Inaynu carruurteenna la yaacno oo ashahaadda dib uga noqono, Sheekh Mustafa raacno. Hadimada iyo hagardaamada iyo rogmadka magaalada Hargeysa ee carriga Maroodishax ka socdo ma dhodhowa. Bal hooyo ka hadlaysana aan inoo saaro.
Dhakhtarka weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaateeya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay. Oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibanaa ay yidhaahdeen maanta siday u hadlaan. War Ilaahay ha laga baqo. Waxa iyagiina maanta waana cariyeen annagoo dhibana ah oo aanaan maxay haytoy aanu sharaf waxa iyaga ku doonaynay. Haddaba xoog baanu ku doonanaynaa. Oksijiinta ay leeyihiin dadka bilaash baanu u siinaana, annaga waa noo diideen, kuwii noo diiday bay ahaayeen, intayna dileen bay noo diideen.
Laakiin madaxweyne waxaanu leenahay cadaaladeedu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba aanu helo aabbahay. Aabbahay aan cadaaladiisii helo. In maanta lanoo awood sheegto oo la dhaho shar dowladda lagu sheegto ma ogolin.
Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay dal ku sheegayaan waa caasimadii, waa dhakhtarkii weynaa Hargeysa. Dal bay sheegayaan. Way dhaqaaqday, way dhaqaaq, dadkoodii bay saa u qalanayaan. Kii macallinka ahee wax barayey iyo ku dhex dileen, waayo lama ogolo aqoontee. Haye, waxaa la doonayaa Cali Duulduul oo lo mayeedhaanka wax ka daya, ninkii shuwalada xidhnaa ee tuumbada ku jirtay, noocaa in lasoo urursado oo ay garoociyeen ayaa la raadinaya. Wax aqoon leh oo fekeraya oo le war Ilaahay laga boqo lama rabo. Wax handhikaaba oo maskax kale ku shaqeeya, inankaa yaree madaxtooyadu uu wax u akhriyo. Mudane wasiir, intaasuu doonaya inuu ku socdo inankaa yare ciidan kale muruxsan ee Bergaham Samsomnet ka soo qaaday siduu uga urursado in yar. Ya waxaa idin haysa horta waxaa weeye iyo Xinif oo barakacayaasha siduu ugu waday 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 wada barakiciyey. 13 ayuu Xinif dumara oo masaakiina oo barakacayaala yuu wax ka dhala. 13 oo laba ay isdhaleen, nin iyo hooyadood yaa mar wada dhalay. Ilaahay beresku geliyo calaamaa lakaayifi ya waa ku tumanaya. Markaa miskiin baa miska la fuulo leh. Nimankani ma ashahaataan, ashahaad way ka tageen. Waa dadka noocaas Yuhuud futada u kala ballaqaya. Waxaa lagu qaalisan ayaan siinaya oo qarsoon. Inna lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay. Waryaa waxaan war de waa dad la qasba, waa dad la qasay oo lagu milmay oo 4 35 sannadood Amxaaro aan bilaadhaqana iyo Oromo bilaadhaqana ay ku milmayeen, afkoodiina barteen. Ahe, Ahay, oo belo oo belo ku degtay. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay saaka horta halkaasay sheekooyinku marayaan. Waxa aynu isweydiinaynaa oo aan idin weydiinayaa oo aa ka hadli doontaan bal shirkan afargees ee ugaasyada Ciisiya Samaroon ay hogaaminayaan ee madaxweynayaashiiyo ra'iisul wasaarayaashuna martida yihiin ee kii kilarka shanaadna uu ku jiro, halkaa maxaa idinka bineexay? Ilaahay baan ku leeyahay, maxaa idinka bineexay? Eeg, markaan idin leeyahay inay dal noqdaanna ma doonayaan, dal oo ay dad wax la yeeshaan degaankooda, inay iyagu wax wada yeeshaanna dooni maayaan, inay been iyo brobaganda isula jeedaan oo Isaaq laan la wareegaan unbaa la doonaya. Ya waayo dadkan dhaqankoodii iyo diintoodii ayaan Jaamac Muuse Jaamac Ilaahay calaama ka ifi iyo Diiriya Habaar oo raashin dhacaysna bakhaara u furtay ayaa baabi'iyey oo ma noola. Dhakhtarka weynna dadkaa lagu qashaa. Calaamaha la idinka ifi nin dadkiisi sidaa u gelaya. Markaasaa qaar heego cusub noqdeenoo weli waa u soo bixi leeyihin naasi aan jijiiday. Heegadii hore wax ka naasa macaanaa, heega naas dheer. Ya markaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Balse ganacsatadii Isaaq marka lagu xukumo dagaalka lagu baabi'inaya iyaga, nimankii Jabuuti deganaa Isaaq dee ganacsatada ahaa waxay yeeleen ganacsatadii Isaaq waxay yeeleen in ay dhaqaalaha bixiyaan dagaalka. Halkaasaa lagaga talo. Ahey, war ninkii lahaa nambarka ii soo qormeeyi ya waa heegada cusube waa yahay. Bal markaa waxaa laga hadlayaa oo la isweydiinaya, aan isweydiinaynaa oo afargeesoodkaasi yahay amniga Awdal iyo Selel. Amnigeedaa laga hadlayaa Awdal iyo Selel. Meesha kale oo loo socdaana ma jiro. Meeshana ma Yuhuud ama Amxaar nala doonayaan. Amxaar kale kaa isdhiibay ee yidhi Jabuuti leeyahay wax iga soo degi lahay ma iga soo degaya. Markaa maxaa la doonayaa? In wixii korodhaqle la cararayay iyo wixii la waday iyo wixii la wada oo dhami waxay ahaayeen adigu Awdal iyo Selel, waxay ahaayeen Saylac iyo Lughaya, dhulkaa in la bixiyo badaheeda. Bada Isaaq leeyahay maahayn, waa ummadda islaamka ah ee madaxa laysu geliyay, madaxa iskula jirta cawaanta ah ee inan iyo abtigiya in iyagoo nool dhulkooda Isaaq raamado. Ma garanaysa? Way xad iyagu dhexday ku jiraan, koona koona kama ciyaarayaan. Imaaraadkiina waa u dhammaatay. Imaaraadkii sidaasuu inagu daayey isaguna. Ya markaa iyagana tala uma taallo oo intay galbeed ku jeedaan ay dadkan baabi'inayaan inay yidhahdaan war maxaa inoo dana, tala meel uma taallo. Waxaa lagu maqan yahay Sheekh Mustafe, waa rogmadkoodii bay ku maqan yihiin, rogmadkoodii ayaa lagu maqan yahay, baaba'oodii bay ku maqan yihiin. Nin isagu gacantiisa isku baabi'inaya miyaad ka qaban kartaa? Wuxuu yidhi haddaan aan waalanahay gurigana aan leeyahay sidee lay gelaya? Waa cajaayib wey, cajaayib Soomaalay, waa cajaayib weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegaya Soomaalay, waxa ka socda magaala meeshan Hargeysa la yidhahdo wax la eegan karo oo dad eegan kara maaha, wallaan wax islaami eegan karin. Markaasay kula soo fadhiisanayaanoo ku odhanayaan reer Hargeysaabana waaba faanaya. Maxaa ku faanaya? Jaac mise jaac baa lagu faanaya? Aad ogtiin waa lagu faanayaa. Markaasoo lanaya aan sawir kula galo, inta aan sawirahayo qaar la galeen, wallahi you can imagine.
Ma malaynaysaan? Yala la gelaya ninka Talyaanigu qabo. Halkaasay Hargeysa maraysa. Ya markaa Soomaali halkaasay maraysaa sheekadu. Markaa wasiirka xeebaha soo qabso, soo qabso wasiirka xeebaha, bal ka waran, ka waran xaaladaha. Ya ka waran 1400, waa intaynu hubno, 1400 oo baasaboor oo Jabuutiyaana oo Hargeysa haysatay. Dee waa malaayiin malaayiin ka Hargeysa boqolkiiba horta aan idin kala saare reerka lagu yidhahdo Sacad Muuse 80% baasaboorka Jabuuti bay haystay. Laba taarikoolayaal bay ahay, waa ka soo wada dhoofaan, ka dhoofaan. Markaa baasaboor ay leedahayna maanaan arag, warqada ay leeyihiinna maanaan. Aabbahayna waa u dhintay Jabuutidaa xun ya ayna Cumar Geele ku birkinaasayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dubad Qaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida caafimaadka qabta ee aaladeena ku jirta iyo inta kale aan ku jirin bay nadiifta ee Soomaalinimada ku dheertayba waa wada salaamay. Jimca mubaarak baan wada leehay dee gebigiinaba. Waxaan dee ka bilaabaynaa ninkii Xasan Sheekheed dee la dhegeysanayay, isagu howlihiisu uu iska wataa oo meel fiican bay isaga u maraysaa, inkastay 4 bilood uga hadhay, 4 bilood ay uga hadhay doorashadii, isagu hawshiisii uu iska wataa. Marka ta kale waxaa laga yaaban yahay Xasan Sheekh Haddaan ninkaa miskiinka wax la galay haddaan iminka diidno, horta aan isbedelka aan raadinayno waa kii naga qabsaday ninkan maaragtay madaxa moolada ku leh uu naga qabsadoo kale weeyaan.
Soo qoray telefoonkiidee.
Anigu waxaan isweydiiyaa markaa ragga mucaaradka Xasan ninka miskiidka wax la galay aan saa u eego, aan daraaseeyo, ninkii Farmaajo oo quraatay unbaa dee meesha qaban karaa ila tahay aniga gaar ahaantayda weeyaan, waa fikradayda. Laakiin raggaa kale ee meesha xeraawiye ka dhigay ulahaa badan u laqaatay, haddaba haba yaraatee male raggaa kale. Ninkaa Farmaajo unbaa ninkaa bedeli kara. Waa haddii la waayo ninkaa dee xabaalaha iska qotee kiishkiisu iminka inuu buuxsamay loo maleeyo ee iska buuxsaday inuu iska sii fadhiyo unbaa iyaa dee dhaama ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblihii Rooblabaa haliyo waxaa dugaanka ah ninkaabaa dhaama. Okay, iyaga halkaa iga dhig. Waan ka iman ninkii Dani. Dani wuxuu u xamaan qaatay Xamar buu u xamaan qaatay isaga oo ku xumaynaya berigii hore maaragtay waqooyi baray, isagoo ku xumaynaya waa kii SNMta u galay iyo annagu Isaaq baan walaalanahay, waa kii yidhi oo xubbi xubbi aan isku nahay. Maantana markii Imaaraadkii laga soo xidhay isu soo wada xidhantay, Xamar buu dee kabaha u qaatay. Raggii cidluu kaga tegay wixii hadlaya iyo wixii kale oo dhan iyagaa yaqaana weeyaan. Danina halkaabuu ka baxay. Waxay maanta joogtaa dee waa Somaliland iyo xeerkii Ciisaha halkay sartu ka qulantaan kuu sheegaya, Doctor Dubadow. Somaliland odaygii laba wajiiley, haa iyo maya, haa iyo maya, xarakaadka ka dhiganayay, cimri dherarka ka dhiganayay, iyo ninkii Sandheere Barbare ka yimiday, xeerkii Ciisaha waxa ay ku diideen ayaa maanta ilaa xaggaa maraya oo guban state jooga. Iyakaa dee yaqaanoo dhibtaas ku keenay. Yuhuud bay galeenoo islaamkii oo dhan bay ka baxeen, islaamkii oo dhan bay ka baxeen, adduunyadii oo dhan oo Yuhuudda iyaduba nacdashay oo Yuhuuddii baabada ka soo xidhatay oo loo diiday meel kastaba inay degaan ay isqarinayaan ayay si shaaraca u soo dhaweeyeen halkaas. Adduunkuna dee maanta sidii berigii hore BBC la dhegeysanay maahan, waa itus oo itaabsii weyn saxba iyo maan baa laysku arkayaa. Yurub maanta way diidan tahay Yuhuudda, adduunka kale oo dhan uu diidan yahay, muslimka iskaba daa. Ninka Netanyahu inuu xakuman yaho meel halla xidho layidhi waa la wada og yahay oo xadhig u yaallo, uu criminal dee geer yahay, adduunka oo dhan baa og. Kiibay aqalka soo gashadeen. Kaasina de waxaa ku socota nacdal baa ku socota. Nacdalka ninka ay ku socoteed aad garab joogto adna way kugu soconaysaa. Iyo kaa dee soo xirayso waa ka ina taayar ee ciyaalkii Abaarso, ciyaalkii Abaarso ah waata tiri haddii Nin ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu yimaado, waxaan la arkin oo casuumadda ugu wanaagsanen la sheegi karin baa sii qabay. Okay, taasi de hala yaabin, Doctor Dubadow, waa ciyaalkii Abaarshe hidhe hidhe tii odhanaysoo kale weeyi, hidhe waa tiri. Dee marka wax Walba waad arkaysa, haa, wax walba waad ka arkaysaa.
Waa bele ku degtay.
Reerka ciyaalkii Abaarse weeyaan, horaa loo sheegay oo waa tii ninkii Cabdimaalik lagu kolba lagu xidhi jiray weeyaan. Baroorta orgigii ka weyn baad markii kolba ninkaasi la xidhi jiray. Dee halkaa taa iga dhigoo ciyaalka Abaarso waxay doonaan bay odhanayaan. Iyaka waa kii ninkii Yuhuudiga iyadoo shareeran ka qaadi jiray wejiga ay ku leeyihiin waa IA IA bay markay wax khaldaan bay yidhahdeen waa IA. Halkaa taa iga dhig. Waxa hadlayo cabaadayay shalaytooda, waxa cabaadayay ninkii Khadar ee wasiirka dowladda miyuu ahaa ayaa hadlayay.
Shodhamro.
Ninka hadda Ismaaciil Cumar buu dee wax ka sheeg sheegayay oo uu eryanayay. Waa 1400 oo baasaboor baa iminka la hubaa inta la kansalgeliyey. 80% waxaa qaatay baasaboorradaa lahaa waa Habarawal oo Sacad Muuse u badan yihiin. Ciise Muuse inta magaaladan joogto horta dhowr qof baaba jirta, laakiin 80% waa Habar Awal, waa Sacad Muuse. 20%-ka kale waxa weeyaan waa in Gadabursiya, in Habar Jeclaa, in Garxajisi waxa weeyaan 20%-ka kale. Wixii waa laysku soo jeestay. De annaga haddaan horta annagu haddaan Ciise nahay, way noo fiicnayd ba inaa xeerka Ciisaha sidaana noogu qashqasheeyay, Isaaq iyo Gadabursiinay sidaa noogu qashqasheeyaan. Horta way noo fiicneed oo wixii xumaan ahaayee noo qarsoona ayaa maanta ifka usoo baxay. Haddii ay maalintii noo ogolaan lahaayeen, sacabka noo tirin lahaayeen, maanta balaayadaa oo dhan iyo waxaa ma dhic, sidaa dhibaatadu uma dhacdeene. Afarta cishoon baa la ciyaari lahaa, waa layska kala dareeri lahaa. Laakiin tan buu de Ilaahay ka wado xeerka Ciise wuxuu noqday miinabaadhii buu noqday. Ilaahay baa waxaa keenay. Waxaan kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, Doctor Dubbado, inaa xasuusanaysa mooja, hawl weyn baa socotaan ku Ilaahay. Hawshii maanta waa taa xarun meeshii uu ogaaska Ciisuhu ku shirayay ay shaco ahayd, waa kas intiiba la yskugu imanayo. Waa Xasan Sheekh waxaa imanaya, waa Abiy Axmed waxaa imanaya, waa Ismaaciil Cumar waxaa imanaya, waa Mustafa waxaa imanaya Cagjar iyo ogaaskii Ciisaha. Weli anu ma hubo ogaaskii Samaroonka inuu ku jiro arrinkaasi, iima caddo weli, ma hubo, laakiin waa la arki doonaa.
Waa gartay.
Halkaa waxa dee kuu taala shaqa inay shaqa meesha ka socoto. Horaan kugu sheegay, shaqadaasi waa shaqo socota, waa shaqo halkaa mar maata gacanta la saarayaa arrinkaasi inuu dhammaado. Awdal State iyo Guban State way inay kudaayeen ayay halkaa ka socotaa. Ninkii diidow diid, ninkii doonowna doon weeyi. Haddaba waxa weeyaan waxa u taallaa tala, waxa u taallaa ciyaalka Habar Jecle iyo kuwa kale ee meesha jooga waa inay meeshooda iska tegaan, inaa sidii Laascaanood ay meesha habeenka ugu gelin ayay kuwaas u taallaa, oo adiga ayaa ka wacyigelinaya. Waxa weeyaan nimankaa meesha iskugu yimid dee Yuhuudda doontay, dee Burco hageeya, dee maaragtay meesha Ceel Af Weyn hala tago, Yuhuudda Ceel Af Weyn hala tago. Hargeysana way kala miirmi doontaa. Waa ka sheekhyadii iyo culummadii baaba lagu haysta oo lagu caayayaa maalin kasta. Dadka culummada caaya, culummadu waxay sidaan dhaxalkii rasuulka ayay sidaan calayhi salaatu wasalaam. Ninka culummada caaya horta khaatumadiisu waa jahanabo. In hooyadii islaantiisu horta way ka furan tahay ninkaasoo diinta islaamka ee lagu meeriyey oo ka baxo waa gaal ninkaas. Haddaba dee raggan Yuhuudda soo dhaweystay meeshay Yuhuudda la tegayaan iyagaa dee garanaya, iyakay ku taallaa. Annagu maanta waxaan la hadlaynaa haddaan Ciisanahay Habar Jeclaan la hadlaynaa. Habar Jeclay waxaan leenahay, adigu ha noqon maaragtay qorigii dabka la iskaga eegaayey ee kolla Dhulbahante maaragtay afka loo gelinayey, kolla Ciise loo gelinayay afka. Habar Jeclay ha noqoni, dantaada garo oo inaan mar kastiba lagugu awkacsani. Shalay unbaa lagugu awkacsaday, shalay unbaa maaragtay reerahaagii la gubay, shalay unbaa been laguu sheego oo wax walba lagugu yidhi, shalay unbaa dabka lagugu guray. Maantana inay tii oo kale kugu dhicin oo ninkii dibirada weynaaye Shuwaaleesh ee dilaalka ahaa waa kii lahaa ciyaalkayagaa soo guranaa oo keenaynaa halkan guban baa keenaynaa buu lahaa.
Oya.
Kuwii hore.
Soo maad garan?
Kuwii hore.
Yaa.
Aawo kuwii hore ameeye?
Isagoo kuwii hore oo intan 80 kilomitr Laascaanood ay u jirto ayuu dooni lahay oo kuwan kale ayuu inuu dabka ku guro uu baabiyuu rabaa. Isaga de waxay ugu dhan tahay shaqadii Ceel Afweyn oo inaa sidaa un dagaalku u socdo oo sidaa un ummadda dabka loogu guro oo sidaa un loo balanbalo oo sidaa un loo baaboo ayay isaga tiisa ugu dhashaa uu lacag ku helaa. Waa dilaal, waa kuwii yoomalqiyaamaha la sheegi jiray, soo bixi jiray, dadka aan dadka ka xishoon ee ummad wanaagsan ee fiican aflagaadeeya ee ceebta kolba meel la joogsada. Waa reer Ibna Salol baa la yidhi. Ibna Salol ninkii la odhanayay bay ayuu ehelkiisii oo dhinac kala soo baxaya oo jahanaba asfala saafiliin meesha la yidhaha bay wada galayaan. Kuwaas waa munaafiqiinta ugu waaweyn. Haddaba waxay tahay iminka iyo haatan halka ay shacab marka la iskugu yimaado waxa hogaaminaya shirka ogaaskii Ciisaha ayaa hogaaminaya halkaa iskugu yeedhay. Kol hadduu Ismaaciil Cumar u yeedhay, Ismaaciilla labadii kale u yeedhay, isagaa halkaa fadhiyey ogaasku, labadii kale iyo ninkii kale Cagjar kilika shaqaadaysanay, intaabaa la iskugu yeedhay. Hawshaasi halkaa iskugu timiday ee magaalada ay shaca ka socota. Haddaba wax yar dee mahayna dhegay far weeyaan, waxay la cabaadayaan waa waxaas. Ninkii maaragtay nimankii baasaboorada u cabaadayeyna iyo kaadee yaqaano maanta dheedhida iyagaa isgeliyey. Ismaaciil Cumar ee maalin kasta caayana halkan Jabuuti wuxuu uga furay xafiis weyn oo calankooga, calanka Somaliland oo laa ilaha illa ku qoran tahay ayaa sidaa uga bambanayay. Hore u aqoonsadayba weli calanka Somaliland Israa'iil may geyin, may geyin meel kale uu saa uga bambado sida calamada kale. Jabuuti baa jirtay, halkan ayuu xafiis weyn uga furay. Ambaasaadka Maraykanka ee hora hortiisuu ku yaallo, ummadoo dhan baa saa u dawanaysa caalamka sidaa u bambanayay. Ninkii sidaa u aqoonsaday, ninkii sidaa baasaboorada u siinayey, ninkii wax walba wixii hantidii Ciisaha la siin jiray iyaga siinayey, ninkii wax walba la qabtay dhakhtaradooda ay maanta ka cabaadayaan. Waxaan kuu sheegayaa dhakhtarka lagu maray dawooyinka halkan baa ku arkay diyaaradda Air Jabuuti baa la saarayay, dawooyinkii keliyaha maaragtay lagu meedho halkanaa laga dila, Air Jabuuti baa la saarayay, Hargeysa ka dejin jirta. Dawooyinka kale halkanaad Air Jabuuti laga saaray, Hargeysa ka dejin jirta. Wixii oo dhan raggaaba iyagaa karis xun iyadna wax kulac baa la yidhi. Dee markaa Isaaqow Allah niisaalaan leenahay, annagu dee in badan oo gobo fiican baa ku jirta, Ilaahay inta kale xunna Allah soo maaragtay soo hadiyaa leedahay. Nimankii Samaroon bay tahay, Samaroon boqol weji iska tahay oo dhinac dhinac baa loo socdaay, ama addoonta raggaas Yuhuudda raacay noqda ama sida Islaamka u soo baxo dhinac weji uu yeeshaan leenahay iyagana. Iyo Soomaalida dhammaanteedna waxaan la jecelahay wanaag iyo walaalnimo iyo bashbash iyo barwaaqo. Inaa adduunyadu maanta xoog tahay waa la iska wada arkaya, cid ay u turay. Donald Trump wuxuu sameynay waa la arkaya, siba sida ay tahay waa la iska wada arkaya. Laakiin Soomaaliyay, aqligiinu ha shaqeeyaan leenahay, aqligiinu ha shaqeeyo ayaan leenahay. Waa kaa oo Burcana dee dhagar baa ka dhacaa lidho, laba nin baa isku dishay, ciyaal dibadda maaragtay loo kala xakumo halkaa maaragtay laba nin baa isku disho daatay ahaa. Dee Allaha saalaan leenahay, ummadda kale Soomaaliyeed baan uga baxaynaa, waan u ducaynaa. Dee waa maalin Jimce, Ilaahay ummadda Soomaalida maaragtay calooshooda iyo beerkooga burcada Allah isku mariyaan leenahay. Dee waa kaa ku salaamay dadka dibad.
Aad baad umahadsantahay aad.
Ya.
Jasaakallah khayr.
Hay.
Waa yahay, waa kan adeerkaya. Sug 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 sug. Ya muxuu ahaa ninkan? War Cabdiraxmaanow, waa kaa nambarka lagu soo qoree, waxaan aad sugaysaa waa maxay? Ma riwaayad baad haysaa? Alriwaaya. War xaguu gala? Waa yahay, bal warkaa waxaynu isweydiinaynaa oo aynu isweydiinaynaa, ilmaadeerayaalow, yaa Waad aragtaane, bal xaggee reerkaygani ku socda?
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maanta waxaa inoo yaala, maxaa tiri, Dhukur iyo xukuumaddiisii.
Haayo, meel adeerow Caaisha la yidhahdo, 12 kilomitir u jirta Xariira. Ayaa shir afargeesaa ka dhacaya.
Haye.
Waa ugaaskii Ciise iyo gandayaha heshiisii.
Haye.
Waxaa imanaya Abiy Axmed.
Haye.
Ina Cumar Geelle.
Haye.
Kii masaajidka wax la galay.
Haye.
Cagjar.
Haye.
Halkaasaa lagu shiraya.
Haye, maxaa laga shirayaana?
Dee waxaa laga jiraya sidii Xasan Sheekh wuxuu leeyahay maamul baanu samaynaya, waa goynaya.
Haye.
Labadiina nina naybarkii baad ahayd, adna kalarkii shanaad ee Soomaaliyeed baad ahayd.
Haye.
Dee halkaasi karkarin miyaanay u baahnayn?
Ma way u baahan tahay karkarin, oo waa la karkarinayaa halkaasoo waxba ay ku socoto. Shalay baan dhigayay ayagana Samaroon shiraya, Ciise hadlaya, labada dhinacba. Marka dhegaysatid arkaa nimankan Samaroon weli baadil bay ku socdaan markaad eegtid, oo dhul aanay lahayn bay rabaan inay ku doodaan. Baadna waxay ku leeyihiin anagu dhulkan kama dhulkayagi weeyaan, kama kacayno anagu. Marka sidaa aan u eegay, waxa weeyaan Isaaqow dagaal nala gala oo ku baaba'a oo Ciise aanu la dagaalanno. Adeeg waynu la dagaalanay. Su-aashii dagaalkaasi haddiiba la galaba, waa dagaalka yaa faa'iidaya baa imanaysa. Horta gobolkii la rabay in la gooyo ama galbeedka waa sida keliya ay u fudud ay ku go'ayaan. Marka dagaal la galo, Habar Jecla lasoo raro, Habar Yonis lasoo raro, ciidamada keena dhulka xeebaha la geeyo, ee ay Samaroonka ka barbar dagaalamaan, ee hadhow dhaawacyo lagu keeno oo lagu yidhaahdo dhaawacaagan xabaaliyo ninkeed loo kala teg, ee le Habar Jeclo idinku dee ninkiina daweeye, Habar Yonisay dadkiina daweeye. Waxaa imanaysaa inuu halkan isaguna soo fadhiisto, Doctor Dubbe uu halkana soo fadhiisto, uu yidhaahdo: "War maxaad ku dhimateen, Habar Jecloy? Shalay toonana sidaasaad u dhimanaysiin, iminkana sidanaad u dhimanaysaan, meel aan shaqadiina aan lahayn oo degaan aadin lahayn oo aadan ayaad ku baaba'aysaan." Halkaa markay marayso dad badan baa isweydiinaya onayo wiilasheeda maxay ugu dhimanayaan horta galbeedka. Halkaa marka ay marayso, Isaaq iyo ninkan Cirona dagaal ma ka bixi karaan? Ila dowlad maaha, waa qabaayil meesha iskugu yimide. Waa maya weeyaan. Jabuuti ma iska celin karaan? Waa maya. Jabuutina maxay samaynaysaa? Hadday doonto jaandamaarigooda iyo askartooda intay tuuta saarto ayay macawsto usoo xidhaysaa gabtiis ee dowladda berigii aanu Itoobiya la dagaalamaynin. Waaba jabhad baa la leeyahay oo Ciise ah oo xoriyadoona oo dagaankooda u dagaalamaysa. Dhaawacooda iyo dhimashadooda Jabuuti bay geysanayaan ayagu, oo meel ay geystaan oo kuntooda way yaqaanaan. Haddaba ninka ka yimid Caynabe ka yimid intuu soo socdo ma nabad ma caafimaadaya? Jidku ku dhimanaya, bankaa Garyaad buu ku dhimanaya. Ninka Samarooni, Samaroon dhowr gruub bay u qaybsan tahay. Kuwa Awdal State rabaa faa'iiday u tahay inuu meesha dagaal ka dhaco, oo waxay ka kala daadinayaan kuwan jaqaya ee Beele iyo nimankan dee waddanka haysta ee businessku Hargeysa uga socdo, way ka kala daadinayaan. Marka dagaal galbeedka ka socda markaad qiimaysid, waxaa ku luminaya maamulka Hargeysa jooga iyo nimankaa Samaroon. Wax badso wax beel bay dhalaysaa. Another gobol kale ayaa maaragtay ka soo baxaya. Weliba ku darso waqooyi bare Dhulbaantu wuxuu ahaa Harti baa dagaalamaysay, oo hataa Hawiye kuma jirin, Soomaali kale kuma jirin, hil walaal bay ahaayeen. Laakiin kuwani laga dhammaan maayo, dowlad baa dabada gelinaysa ayay gelinayaan oo ay odhanayaan war waa jabhado islaynaya oo.
Waxa qabaa'il isleynaya. Somalilandna sharafteeda wixii ay iibinaysay waxay ahayd nabad bay ahayd. Haddii galbeedkiina ay dhexdooda Boorame iyo Seelac iyo banka iyo dhulka tuulooyinka iyo xeebaha laysku laayo, maxaa kuu hadhay? Berbere iyo Hargeysa ma nabadgelayaan? Oo dee meel hadduu dagaal ka socdo, dee culays baa kusoo fuulaya, dhaawac, dhibaato, dhaqaala daro. Marka dagaalka markaa halkaa aan eega, khasaaraha ugu horeeya dhacaysa waa waxa weeyaan Hargeysuun baa gelaysa. Taas waa taa. Waayo Jabuuti inagu marka la eego, qaar baa odhanaya Jabuuti faa'iido annaga nagu qabtay. War kugumay qabin Jabuuti faa'iido, innagaa faa'iido ku qabnay. Hadday noqoto ganacsatada waxaas oo dhan ee socday, elsiyada leh, bangiyada isticmaalayay, baasaboorada isticmaalayay, waxay ahaayeen dee nimanka Hargeysa jooga ayay ahaayeen. Taasi waa xaggii ganacsiga. Xaggii safarada siyaasiga ahaa, waxaas oo dhami Jabuuti faa'iido kumay qabin, inagaa faa'iido ku qabnay. Taasna waa tan soo xidhmatayba. Qaar baa waxay ku odhanayaan ciidama ha la geeyo, ha la xidho xadka. Haddii la xidho dee karas xuniyana wax ku leh, mana xidhmi karayo xadka. Haddii la xidho xataa nimanka galbeedka jooga ee reerka Sacad Muuse ma ogola, waayo noloshoodoo dhan ba halkaa iyagana ku xidhan. Marka dagaalka halkaa galbeedka waa 300 oo isku nooc oo isku jira weeyaan. Ama dowlad Soomaaliya ha ku dhex jirto, ama Jabuuti ha ku jirto, ama Abiy Axmed ha ku jiro, ama Turkiya ha ku jiro, waa they don't care. Waxa weeyaan dagaal aan la mahadinayn oo aan xalkeedina hadhow lahayn. Ayag ma aha meeshani baho iyo Sacad Yoonis raynaya, ma aha, ma aha, ma noqonayso. Haddii waxay noqonaysaa koobab badan oo isku guda jira ayay noqonaysaa oo aanay marnaba marnaba xalkeeda la keenayn. Dee Turkiya oo adduunyo kalaa soo gelaysa iyo adduunyo aynan naga aqoon badan. Marka anigu waxaan isleeyahay dagaalkaa kolle wuu karkarayaa, wuu socdaa. Hadduu Ilaahay dee ugu talagalana way qarxaysaa, haddii kalena way iska qaboobaysaa. Laakiin mid haddaynu buunbuunino oo aynu nahno Jabuuti baynu baabi'inaynaa oo Canfar baynu ku kicinaynaa, warnaba Jabuuti mana baaba'ayso. Jabuuti midda kale waxa weeyaan hadday baaba'do innagana ku khasaaro qabna. Mana rabno in dalka Jabuuti walaaladeen iyo deegaankaasi uu dagaal ka dhaco, dhibaata ka dhacdo. Waayo dhib iyo dhibaato annagaa soo aragtay, Soomaali baa soo aragtay. Ilaa haddana dhibaatada Soomaali haysata waa maalintii aynu civil warka gallay, waa kaa maanta ilaa xalkeenii la gara waayey. Marka ninka ku fekeraya ama dadka ku fekeraya Canfar baan ku dirayaa iyo waxaanaan ku diraya, habeen ma oga, habeen wallahi inaanu dhalan. Taasi waa taa. Qodobka labaad aan isleeyahay, nimankii bolojeeska dhiibay ee wasiirka caafimaadka iyo cadaaladda iyo waxa weeyaan meel fiican bay dhigeen. Waxay ogolaadeen inay khaladkii ay qaateen. Khaladkii intaa miyaa lagaga hadhaya? Maya, waa inay magdhow bixiyaan. Ninkaa inantiisii ay dileen magdhow waa inay, maadaamay qaateen khaladkii, magdhowgii waa inay bixiyaan. Tan labaadna waxaa soo kacay intaasoo beyshan ah oo kooma ku jira oo xanuustay oo iyagu gacantooda ku dilay oo weliba awood maaragtay, maxaa la yidhahdaa, laga xoog batay oo afka juuqa gabay ayaa iminka laftigooda lasoo kicinaya oo dee dacwadoodii la furaya. Marka meel fiican bay halkaasi maraysa haddii ay ogolaadeen. Yaa nimankan laga hadhin, waa inay bixiyaan lacagtii magdhowga ninkaa inantiisii laga dilay ee dembigii ay qaateen. Magdhowga waa soore oo keliya ma socoto. Soore waxay noqon lahayd markii hore hadday hore lahaayeen qadar Ilaahay bay dhacday, waa farsamo xumaa naga dhacday, wax waa la xaali lahaa oo ti Ilaahay lagama bixin. Laakiin markii la ignore gareeyey oo beri bulshada lagu kacay oo ay markii dambe yidhahdeen soore yidhaahdeen oo yidhahdeen khaladkan wuu naga dhacay, waa inay dhammaystiraan xaqeediina gabadha bixiyaan. Xaqeedii waa inay gabadha bixiyaan. Tan kalena waxa arrimo yaroo waxaa jira iyadana Burco ee ka dhacay oo nin gabadhiisii dilay oo xaaskiisii oo muddo geliyey. Niyo horta marka sidaa u eegtid islaanta hooyade, hooy marxuumaddaa dhimatay hooyadeed baan dhegaystay.
Way dhayarsatay nin midi haysta oo waalan oo nin markii horeba caloosha ka soo riday oo inanteedu ay ku tidhi, "Hooyo, hooyo, ninkani wuu dilayaa," ay ignore garaysay, ay tiri, "Cuntaan suuqa ka soo iibinayaaye hebelow sii ilaali." Waxaa halkaad arkaysaa in gabadhaasi ay sabab u tahay, haba dhimato, sabab u ah. Hooyadeed ayaa sabab u ah, waayo ninkan waa murder. Inantaadina way sheegtay. Sideed ku aamini weyday ilmaha aad dhashay markuu kuu soo cawdo, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, yidhaha naftaydii baan u baqayaa, maxay uga soo kaxaysan weyday? Halkaa waxaad aragtaa reerkan reer masaakiina oo islahaayeen iyaanay dee xaggee kusoo noqonaysa, gurigeeda ha joogto. Gabadha Soomaaliyeedna had iyo jeer waxaa bahdilaada lagu siiyaa oo lagu markay dadku weliba ay iska saboolka yihiin, si waa qurushta yar iyo biilka yar ay qaadanayaan ayaa gabadh Soomaaliyeed oo walaashayna ayay guri ku noqota oo nafahooda ay ku waayaan. Haddii inaad u fiirso marka arrinkaasna in kor loo dhawaaqo oo yacni xataa loo sheego wacdigelin badan ilma qof kastaba, haddii weliba gaar ahaan dumarku, haddii gabdhuhu ay soo cawdaan oo ragga waalwaalan ee qaba ee raba inuu dilo, ila waynu arkaynay tii Muqdisho ka dhacaysay ee uu gubay, waynu arkayna waxa Gaalkacyo ka dhacaya, waynu arkayna Burco waxa ka dhacaya, waynu arkayna. Goor baynu once for all war dadkan gabdhahan la dilayo, horta gabdhahan xalkay ka yimaadeen? Gabdhahani ma dad kalaa, ma ummad kalaa? Marka arrinkaasi in loo istaago, raggii u istaagi lahaana waa inaga, waayo waxaa samaynaya khaladka waa nin weeyaan, ninkana nin baa qaban kara. Adduunyadan aynu maanta ku nool nahay Canada iyo Maraykan iyo Yurubba, gabdhahooda waxaan loo taaban karin rag bay leeyihin, rag bay leeyihin. Markaynu leenahay gabadha lama heli karo, gabadhan Yurubta iyo gabadha Maraykanka joogta lalama, ayagaa wadanka xukuma, ayagaa maaragtay awoodda leh. Yaa siiyey? Inamadoodii baa siiyey, aabayaashood baa siiyey, cid kalama siin. So marka waxa weeyaan warniyo, haddii aynan gabdhaheenii karaamadoodii diiniyan iyo dhaqanba aynan xukumi karin, war rag ma nihin. Yacni dalkii waynu ku baaba'nay, dowladnimo waynu samayn kari weynay, waynu wada noolaan kari weynay, xataa caarkeenii ninkii waalaa ee naga dhashay ayaynu ka qaban kari weynay. Nin Soomaaliyeed horta halkaasuu qiimihiisu maraya, qiimaha aynu leenahay waa kaa. Marka waxaanu leenahay arrinkaasina dee intayna nooli dee inaynu ka hadalna weeye, waa waajibaadka ina saaran. Waajibaadka ina saaran maaha dowladoo keliya, waxa weeye bulshadeynana in wacyigelin bay u baahan tahay. Qofka xanuunsanaya, xanuunku waa jiraa, waa dhacaa. Haddii qofkani miyirkiisii waayey oo Ilaahayba uu keenay dawana aanay dowlad ilaalisaana aanay jirin, waa in wacyigelin dadka siina. War qofka haddii inantaadu ama walaashaha ama in adeertaa ku tiraahdo ninkan waxaan ka baqayaa ila iyadaa kaa oge inuu i dilo, serious u qaado, serious u qaado, ka qaxay, meel ka fogey. Dowladdana waxaan leeyahay maamulkana arrimahaasoo kale in la foga loo eego weeyaan oo gabdhaha xaqoodii la siiyo. Waynagu si walba waynu dulmannahay wallahi. Dalkii baa inagu dulman, xayawaankii baa inagu dulman, gabdhahii baa inagu dulman, hawadii baa inagu dulman, dabeecaddii baa inagu dulman, roobkii baa inagu dulman. Intuu roob soo da'o baynu waxba ka qabsan oo halkaa daadku bamara. Waa dulmi, waa dulmi. Waan soo da'ay oo waan ku siiyey oo raxmad buu Ilaahay kuu keenay oo mee dooxii buu qaado, halkaasuu maray oo roobkii waa la waayey. Miyaanu dulmiga kala ahayn? Roobka miyaan dulmi ka gelin? Roob biyaha miyaan dulmi baan ka galay? Waayo biyahani wuxuu Ilaahay igu soo talagalay inaan haysto, wax ku beerto, dhigto, isticmaalo, laakiin iguma talagelin Ilaahay inaan daawado oo aan nagas yeerka kale idhaahdo ar baana haysa. Nin Soomaaliyeed dulmigiisu horta waa ka. Marka waxa weeye waa waajibaadka ina saaran. Waxaan kusoo gabagabeynaya iyadoo jimco tahay, dee Suldaan Dubbow, meel kasta oo iminka clip walba oo aad aan aragno, dee adigaagii halkaa soo taagan wanted iminka in ciidamo lagu soo diro oo halkaa lagaa soo afduubo, ragga la soo afduubayaad ka mid noqonaysaa waan malanaya. Ya weliba waxa aan taada aad Aad iyo aad dadku kugu taageersan yihiin xagga qabyaaladda iyo xumaatada iyo ficilka iyo kala qaybqaybsada. Programkaagu ma aha. Programkaagu waxa weeyaan waa siyaasadda dalka, deegaanka, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba, kii xunba inaad ku qaylisid oo aad tooshka aad ku ifisid weeyaan. Horta ay ilaa iyo maalintii aan ku bartay ilaa iyo maanta ya adoo halkaa fadhiya nixna nixna reer hebel nixna nixna weligay maan arag. Laakiin waxaan arkaa un adoo rajiimiyada iyo maamuladaasi meesha afduubka ummadda ku haysta inaad ka ridid oo adeeg. Dad baa waxay odhan su-aasha warriyo ninkani markii koronakhle uu odhanayey ee waxaan ku cayeeyey uu maagayey ee Kulmiye, waxaan moodaynay inuu dee wadani ee Ciro hiil iyo hooba, yacni khalad iyo saxba inuu kula socdo oo uu iska aamusayo. Isagoo kan odaygii haddana soo rogaal celiyey, ma mucaarid buu samaysan yahay? Ma ninkan horta may waa nin xaqa daba socda oo wixii saxsana uu odhanaya well done. Waa arrinkaasi Xasan Sheekh waa ku fiican yahay arrinkaasi, Siciidana waa ku fiican yahay, Cabdifirriya waa ku fiican yahay, Ciro waa ku fiican yahay. Arrinkaasi hebel kuma fiicna. Waa kaa weeyaan. Horta ninkan sida uu taagan yahay in maadeerayaal inaad fahantaan. Walaahi rag badan baan u sheegay horta intaa ina qaylin oo aad waayo inaadeer biyaha maaragtay, haddii biyaha aad boqboqboqboq aad karkarisid oo aad wejigaaga tustid oo aad tirahdid biyaha wejigaaga ka dhex arag, dee ma ka arkaysid, ma arkaysid biyihii, waayo qiiq baa ku gelaya, biyihiina way karsan yihiin. Haddii biyihii aad intayd karkarisid aad dejisid oo way qaboobaan oo aad wejigaaga sidaa aad u egtid, reflectionka biyaha waxaad iska dhex arkaysaa wejigaagii baad ka dhex arkaysaa. Innagu runtii baynu rabin inaynu yani iska dhex aragno oo runtii aynu aragno ayaynu diidanahay. Markaase waxay ku odhanayaan biyaha si aadan u arag wejigaagi, waa si aadan runtii aadan u arag oo aad been aad u arag. Marka aad tidhaahdid adiga oo aan caatifad ahayn oo aanan cadhaysnayn oo aadan ciil qabin, arrinkan aad wadid isweydii oo bal wax si degan u hadal, waxaa kuu soo baxaysaa inaad fahantid waxa runta ah ee xaqaa'iqa ah. Taa micneheedu waxa weeye waa biyo degan baad artahay. Markaa waa biyihii deganaa aad wejigaaga ku aragtay muraayadda refractionkaaga. Laakiin haddii aad cadhaysan tahay oo ay caadifada ku hayso oo ay qabyaaladi ku hayso, waxay la midsan tahay biyo kacsan oo kulul oo aad rabtid inaad iska dhex aragtid, iskama dhex arki kartid. Marka waxaanu leenahay cid kastaba, war waxaan aanu ka hadlayno ilmaad reer annagoo idinkuna aadina maagin oo aydin caayin oo aadna kirtikan, bal niyo intaad buugii qalin soo qaadataan isweydiiyo, waxaad tidhahdaa arrinkan nimankan ay ka hadlayaan horta ma jiraan. Waayo waxaynu ka hadalnaa waa itusoo taabsi, waxaynu ka hadalnaa fiidiyoyaynu ka hadalnaa, iyagoo nool baynu ka hadalnaa, iyagoo oo wixii jiraynu ka hadalnaa, laakiin kama hadalno bugus bugus. Oo haddii aynu bugus bugus ka hadalno, innaga laftigeena baa odhanaya war waxaan si inaga daaya. Waa inaga nidhaahno arrinkaa aynu iska soo hubsano, arrinkaa aynu karkarino, arrinkaa aynu eegno. Waxaynu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, meel kasta oo aad joogtid, deegaan kasta oo aad joogtid, mas-uul baa tahay. Waayo mas-uuliyadda marka jooga Garbahaaray jooga uu mas-uuliyaddiisa qaataa, ka Awdal joogana uu qaado, ka Hargeysa joogay, ka Muqdisho joogaana waynu isku xidhmaynaa. Marka cid kastaba, wiil walba iyo gabadh walba, waxaynu firaynaa saaran mas-uuliyadda ku saaran ee mas-uuliyadda si aad uga soo baxdid aakhire iyo ifkana, waxa weeyaan si degan oo aan laablakaca lahayn, oo aan nacayb lahayn, oo cunuf lahayn, oo qabyaalad nacayb oo qabiil nacayb ahayn u eeg. Waayo danteenay ku jirtaa, dantaaday ku jirtaa, wiil iyo gabadhba. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waxaan u maleeyaa shaahii buu soo yara karsanayaa wadaadku. Aad buu shaaha u jecel yahay, shaaha aad baad u jeceshahay, Suldaanow.
Markaad soo gasho shaaha doontaa dee.
Ya.
Markaad soo gasho ayaan shaaha u doontaa.
Haa, waa aragto ragga qaar markay soo galaan baad shaaha doonataa, nin aad shaaha u jecel baad tahay, laakiin runtii Ilaahay khayr ha ku siiye, waqti badan badan ayaad gelisaa. Mana la helayo horta, waxaan la helayn hor iyo dambe, before and after, waxaan miidiyaha la keenayn Suldaan Dubba oo marna sidaa u hadlaya, laakiin iminka Soomaalida oo dhan baraha bulshada ku jiro oo dhami oo adiga arka shalay wixii ay ammaanayeen ayay maantana caayeen. Waa before iyo after. Marka dadkaasi waa dadka aynu rabno inaynu dadka ka soo reebno. Marka waxaanu leenahay dadkeenan, waxaanu leenahay ceeb bay nagu tahay dadkeena waalan before and after inaynu hogaamiye inoo noqdaan oo aynu dhegaysano oo wararkooda aynu qaadano oo aynu la sheergarowna in maadereer taasi oo waxa aynu xal u keeni kari weyne oo aynu odhan kari weyno war halkay bahashu ka xidhmi laadahay. Waxaynu u baahannahay cid kasta oo aad dhegaysanaysaan oo aad wararka ka qaadanaysaan inaad before and after aad eegtaan. Anigu baraha bulshada dhowr nin baan wararka ka istaaga gebigoodaba, inta kale waxa weeyaan waa fadlan ku suga weeyaan. Waa siyaasiyiintiiba caynkana, wadaadadiiba caynkana, waa adiga arkaya ilaa hadda ilaa maanta Jimcaha.
Adeer, waxaad ka warantaa Adeer, waxaad ka warantaa Xusbigii Kaah yuu ku wareejiyey baa tidhi?
Ya. Xusbigii Kaah waxaa lagu wareejiyey nin Jibriil Abokor lagu wareejiyey.
Markaa mahabara walba madaxa laisu gelinaya.
Marka maadaama Habar Awal xaggii Kulmiye aanay oo ninkani uu rabo maxaa la yihahdaa, Maxamed Kaahin uu noqday musharax, Samaale ayaa la diidan yahay. Haddee inaad u fiirso marka isaga ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi always waa horta been ku koro oo beentiis fara badan oo uu yahay ficlo badan buu gelaya. Wuxuu ka fekerayaa ninka caqligiisa. Maaha nin uu ka fekerayo waxan waynu wada leenahay, dadkii horena waa kuwan inaga tegey. Waxaan isku soo hadhnay waa Isaaq iyo Samaroon, waa saddex xusbina, waa wixii aynu isku qabsan jirnay. Wixii Axmed Samatar, wixii ay Samaro ay u reebtay, waxay u reebtay yaan la odhan beritoole xusbigaa Samaroon ba leh. Samaroon markii tartanka gelaysana nimankan Isaaq ilmaadaradood bay raacayaan, marka wax yar mooyaane intooda. Marka waxa weeyaan xabaaliya ninkii loo teg Samaroona dee ma soo saari karto dadka intooda badan, ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Burco kama soo bixi karto. Marka waa inaynu samaynaa Samaroonba markaa kule waa inaynu xusbiyada xusbigan ka aynu soo saarnaa oo Axmed Samatar aynu hawada saarnaa. Waa sababii Axmed Samatar hawada looga saaray. Raggii sidaa ula soo dhintay ee rabay inay xusbiga la wareegaan uma soo dhiman inay qaataan ku-xigeen ayaa waxaa lagu yidhi musharax baan ahay, adigu ku-xigeen noqo. War haddaan adigu ku-xigeen eg, ku-xigeen waa ma dhaafaysid weeyaan, shaqadaasi saajin ma dhaafaysid weeyaan. Haddaynaad reeg marka micnaheedu maxay noqonaysaa? Waxaa calaamad su-aal noqonaysa ninka la yidhaahdo Riyaaleha aynu ku faano dee wataynu nahno waa looga dhintay emi loogama kaceen. Haddaynaad reeg Mana farsamuu ku keensaday oo uu Silaaye kaga qaaday oo aynu weliba aynu nidhi malaa ictiraaf buu inoo keenaya, laakiin oo laysla bartay oo berihii bulshada iyo adduunka iyo caalamka sidii hore aanu ahayn.
Waa run.
Waynu ognahay nin Samaroona dee inaan wuxuu goosta mooyaane wax inagu aynu siinayna inaanu jirin. Meydna waxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido kaah kaga quuso waxaa ugu dambeeyey. Waayo iminka Wadani systemkiisu waa dhisan yahay, Kulmiyena waa dhisan yahay, oo waxaan dee way kala horreeyeen. Only nimankan durbisay rajada keliya ay qabeen waxa weeye waa Kaah. Maxamuud xusbigaa waa iibiyey, waxa uu geeyey maalin dhan. Waxaad arki doontaa in Abiib iyo qaar badan oo iyaguna meesha afka fura doona oo meel kale tegaya. Marka wixii way isla wada karkaraysaa, laakiin ninka meesha ku khasaaray ee magac heli lahaa iyo sharaf heli lahaa ee haddaa jamuur badan heli lahaa oo Xirsi cidhiidhig iyo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin cidhiidhig geli lahaa, Maxamuud Xashiib ahaa lahaa hadduu xusbigaa Samaroon ku wareeji lahaa, laakiin doqonay Maxamadonow wiil kuu dhaweyda. Markaa wuu garan waaye. Waxaana mar walba dadkeen gar walba oo aad la gashid, sir walba oo aad la gashid, qaad walba oo aad la gashid, waxa kaaga awood badan nin reerka ah oo kaaga dambeeya ayaa ku odhanaya oo adiguna xageedaysa war reer hebel baa ka fiican. Waad kugu caddaynayaa haddii maanta labadeenu shirkad aynu wada samaysano dukaan, nin aan waxba ku ahayn baa qoray ma ninkan habaryonis baad wax la sheergaroobaysa.
Bal adeer ka war.
Oo
Waa true, waa true taas. Waa true, anaan taa cidna weydiinayn. Munaafaqad buu kula soo golaya ninkaa wada socoteen iyo madaxa isu keen gelinaya. Waar xaggaad iga soo raacday kuma baaqaane.
Ninkan Burcanu ka nimid, waanu soo wada qaxnay, Ruush baanu soo wada marnay, barafkanaan wada nimid. Mid yaroo ayaa ka shaqa hebela wayna adeerkana waa ka halkaa fadhiya ee waxba meesha ku hayno. Ma reerkaaga laga waayo nin wadaad oo wanaagsan? Ma reerkaaga laga waayo mid aamina ah? Sida lagugu wado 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 adigoo oo diidan baa mushkilad la guda. Waxaa lasoo fadhiisanayaa in maqaaxida lasoo fadhiistaba la odhanayaa ama dukaankii anagaa leh, wareedha ma lihidine, dubbaa le dukaankan reerkayagaa leh. Waa sida dadku kaaga yaacaan. Waa si haddana maxaa isku soo baxaya? Laba jiriba Sacad Yoonis tahay baa isku soo hadhaya. Marka dambena labadii nin reerba haddana waxaan dhihi anigoo aan dadkan aynu kala saarnay.
Iminka adeer wadaa ku hayste, adigaa ku haystee hudheelkan Balaasa Soomaadare Burco ku yaala. Annagaa le kowdhe. Adeerow, tamniga aad sheegayso hudheelkii internationalka ahaa yay iska soo farfadhiisteen iyagoo Hawd guntii ka yimi, Qorilugud iyo Ballaxlaanle iyo Beledhi ka yimi. Hudheelka yagii hadda adeer hudheelkii waa dumay, way dumiyeen, xaafaddayadaa dumisay. Weligay ma gelin baan kuuri, weligay inay duminayaan baan deerkay.
Nin wax leeyahay ama gaadhi ama dukaan ama macada buu leeyahay bay ku odhanayaan reer hebel baa ninka miskiinkaa usoo dhintay usoo Barafkaa usoo maray baa leh.
Finish. Finish.
Dadka irsaaqada Ilaahay, dadka irsaaq Ilaahay.
Wallaahi way markaasay aakhira adeero way qaanqaanabeen. Ha, waanu shaqayn jiro, lacag buu naga dafray, maxkamaday geeyeen.
Hay rabbi adweeg. Marka eeg iminka ummadda Soomaalida way kala duwantahay. Iminka waxaa ummaddaa Soomaali Kanadaad joogtaayo, dukaamada waxaa Soomaalida kale ay wada furatay. Markaad eeg dukaankooda, mid Daarood, mid Hawiye ah, mid waa shirkado isku jiro weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxbay ka wada gadanaysaa. Xalwo ma qabta? Haa, si uu kaa qaado waad ka qaadanaysaa, waad ka tegaysaa. Cidda leh iyo cid aan lahayn de meeshaba ma fadhiyaan, afar unukaale meeshaba dhex fadhiyaan. Laakiin innaga meel kasta oo aynu furanno, even haddaad dukaanka keligaa aad tahay, reerkaad Habar Jeclaa ka tahay, jilibkaad ka sii jufada aad ka tahay baa dukaankii Habar Jecladii iska daysa kale, Habar Jecladii kale oo dhan baa kaa guuraysa. Oo xataa qaar baa ku fakeraya odhanaya haddaan Muuse Abakor nahay waa inaan mid kala furanaa.
Wallahi waa true.
Waryaahe, wartanaa bay nagu wada fulane. Maya, ninkan wuu naga taajiray xaafadana intaasoo kun oo Habar Jeclaabaa deganay. Ma haddeen anagu Muuse Abakor nahay, annagaaba kaga badan Maxamed Abakor, mid kaleynu baahannahay. Hebelow, adaa lacag haya inoo hadda waa ficil. Marka dadkaas horta abuurteenaasi ayaa inaga samaysa, laakiin waxaasoo dhamay inaadan wax ay nalageliye weeyaan. Dadka realitigu Sheekh Cabdi, oday la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi ayaan masaaka dhegeysanayay. Wuxuu yidhi: "Isaaqow, idima deynayo oo idinka hadhi maayo, oo Soomaalina waad u baahna, waad baahanahay. Soomaali bilaa Isaaqa dhadhan ma laha." Waa ninkaa Majeertana Ciise Maxamed ee Kanada kula degan.
Waa runtii, Soomaali Soomaalina way noo baahan tahay. Soomaali deyn mayso oo annaguna waxaan leenahay war Soomaaliya hana deynina oo nagu dheganaada, waanu iska furfuraynaa. Marka inagu laba dagaal baynu ku jirnaa. Inan waalan ee halkaa ina gaadhsiiyey ee xumaatada iyo nacaybka iyo dad iyo magaceedii baabi'iyey, waynu la ahaan baynu la dagaalamaynaa, aragti ahaan baynu la dagaalamaynaa. Weliba waxaynu ugu yeedhaynaa gooni goosatada baynu ugu yeedhaynaa. Ma odhanayno dowladda Somaliland, taytalka waynu ka qaadaynaaba, xaq uma laha. Waayo taytalkaasi dad sharaf leh ayoo maamuus leh oo gar yaqaana oo dadnimo yaqaana ayaa maamul iyo dowladnimo lagu tilmaami karaa. Waxaynu leenahay waa goona goosato weeyaan. Almacnaa kalma waxa weeyaan dad nin dad aan garna ka bixin garna aanan gelin, taas weeyaan. Horta waa inaynu ka xayuubinaa ninka askariga markuu darajadiisa uu xilkiisa ka soo bixi waayo in waa laga xayuubiyaa darajada, waa laga xayuubiyaa. Marka hore house arrest baa la dhigaa, waa la ganaaxaa. Marka uu joogi waayona darajadaa laga xayuubiyaa. Inagu waxaanu nidhi guriga hoosba aynu isbedello, way joogi weynay, way soconay. Hadda waxa inoo hadhay waa bamkii ugu dambeeyey oo aynu isticmaalayna, waxa weeyaan waa gooni goosato gebigoodaba. Waayo gooni goosato waxay noqonaysaa un beeshaa dhexe waxa yaalla. De waana sidaa ay tahay. Inagu unbaa dadkan unbaa raba inay goostaane, ummadda meesha degan ee soo waqooyi degani dee ma rabaan, ma rabaan. Almacnaa kalma waxa weeyaan waa gooni goosato, waa kelmadda ay xaqa u leeyihiin maanta oo aynu wejiga ka saarayno. Waa inay taa ay aqbalaan. Waayo Somaliland inaga soo dhisnay, inagaa soo bixinay, yani waxaan u dhisaynay oo u hagaajinaynay inay geedkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qarsato. Waxaynu tusaynay in wanaag jiri karo, waxaynu tusaynay in ilbaxnimo ay dhici karto, waxaynu tusaynay in la wada noolaan karo. Waxaan rabnay in dadka waqooyigani ay hal mid noqdaan. Kaa haddii la waayo waa gooni goosato, waa gooni goosato. Wax waqooyi la wada leeyahayna maaha, wax Soomaaliya la wada leeyahayna maaha, wax Isaaq wada leeyahayna maaha. Koox yar baa afduuban oo la haystaa weeyaan.
Carabtanay maanta ku faanayaan iyo
Ninka meesha maanta joogana waa nin goonigoosatada oo xafiiska laga kareeyey 5 sannadood. Intaasaan kaga baxaya.
Jazaak Allah khayr, aadan waad mahadsanta. Raggeedii waa hagaag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shirka Caasha ayaynu daawanaynaa iyo wuxuu ku beexaamo iyo ceelkii Hargeysa ee qurunka iyo Yuhuudda laga dhex watay dee, bal isaguna wuxuu ku beexaamo reactionkooda ayaynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wal kala hamsi weyde kala baxa. Waxaan leeyahay saaqow, ashahaada dib ugu soo noqda, toobad keena, dadkiina dhegaysta, culimad Sheikh Mustafe ku fayla. Xaqii buu idin sheegay oo wuxuu idinka wacdiyey meesha booraantaa ku dhacaysaan ayuu idinka soo qabtay.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Leyla.
Asalaamu calaykum Sultan.
Calaykum assalaam.
Kata waa macnaha isku waqti waana ahayn moogta.
Haye, waa Australia.
Adiga marka
Telefoonkiiba iga dhimanaye, wuu iga xalay yaa wado.
Ya.
Telefoonku wuu dhimanaya, wuu xalanka jaajarka ka ilaaw.
Hadda dhawaan soo galay moogtahay oo hadalka ugu dambeeyey ninkii hadlayay maxaa la dhahaa Karkariye. Maamulka gooni goosatada ka hadlaysay maamulka Somaliland. Ya.
Maya, shir baa wuxuu ka dhacayaa.
Waxaa la dhahaa Soomaaliya dadka iskooda isku magacaabay.
Haya, shir baa wuxuu ka dhacayaa. Aan ku update gareeye.
Sacuudiga.
Maya, maya, maya. Caaisha meel la yidhaahdo Xariirad, Xariirad xuduudda 12 kilomitir u jiro.
Ciisaha iyo Gadabuursiga.
Waxaa ka dhacaya shir ina Cumar Geelle, Xasan Sheekh, Abiy iyo Cagjar iyo Ugaaska Ciise.
Maxaa lagu jeexjeexi rabaa marka?
Dee waa la goynay. Iyo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ila qabta, ila qabta, halkana waan goynayaa.
Ya.
Macnaha maamul Soomaaliya ka tirsan uu noqoni sooma?
Haa, ahey, wax kale maaha, wax kale maaha.
Taasda waa ku raacsanaa annaga Soomaa saas inay noqotaa rabnaa marka ay soo harto bas
Waayo dhade meesha loo socdee la iibiyey Yuhuud iyo waxaan loo wadaa waa Saylac iyo Lughaya.
Dee waa ogaayba dee Soomaa berigii hore.
Ina Cumar Geelena ina Cumar ina Cumar Geelena wuxuu siiyey cashuur dhaaf Etoobiya, wuxuu badahan ka baxa.
Muuse Biixi Oh, okay. Waa laba daro mid dooro.
Ahey.
Wallaahi Soomaalida ayaga inay wax wada samaystaan oo miiska hadalka soo fadhiistaan oo wixii laysku hayay meel layskaga digo laysku daalay. Somalilandana dee hadday rabto inay go'do waa hore, macnaha wax ay ku go'do la imaan lahayd, ayadiiba meesha wax kumaysa. Marka lugooyo unbaa ka socoto. Ani waxaan dhihi lahay ummadan oo dee korkooda lagu gorgortamayo, dadkan shicibkan waa dad iska masaakiin ah, macnaha qabiilo ma hadlayaan, ma fahanti, ayagaa rabaan waxaas. Marka waxaan leenahay inta harto uuna hala daba qabto. Hadda waxaan dhegeysanaya qol TikTok oo nin Etoobiyaan ka hadlaya ayaan dhexdaasaa shidaysa, waana wax sax uu ku hadlaya ninkaas Etoobiyaanka. Soomaalida qaar baa Itoobiyaanka rabaan. Marka walaa aniga hala siiyaaba dhihi lahaa haddii ammaan lagu heli lahaa, laakiin ammaan lama helayo sooma. Marka dee Somalilandana raggeedii, cuqaashoodii, waxoodii dhanba waxay iska noqotay dee dad iska branki ah, ma fahanti. Wallaahi ma aqaan sida isku qaban doonto. Kolleyta waxaa fiican bini aadamka inay uun aqligooda soo noqdo. Dee ma fiicno waxyaalaha qaarkooda Rabbiga ku abuurtay, macnaha uu kaa caroonaya. Marka qoom waxaa la yiri Ilaahay ma rog ilaa wax gacanood ayaga wax ku keensadaan. Marka Soomaalida dad masiiba uun, masiiba uun, dadaan heshiinaynin. War waxaasoo kale ma fiicnaya. Ummaddaana ha u daba qabtaa in dhihi lahaa. Oo ku salaamaya haddaa ka bixis intaasoo ku darsaday. Suldaan Dubad waa kasii baxaya, ku salaamaya insha Allah. Ummadda Allah soo hadeey.
Aamin, aamin.
Xaqa Allah tuso ummadda, xaqa, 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 xaqdarra la isku wada haystaaye. Aan kaasi bursada meeshan wax kale kama socoto. Ayagina waa baabeen, dadkina waa baabeen, nimanaa shaqaysteen. They don't care. Cero wuu ogyahay meesha waxa yaal. Shalay isagaa ka hadlaya waxa burburinaya Somaliland isaga waa maantana isagaa la dowlada ah. Isma qabanaysa, xoogaagiisa uu shaqaysanaya, bursadiisu buuxsanayaaye. Hadhowna afkuu la soo istaagaya calanka Soomaaliya buluugaasaa lagu wada ordayaaye. Meeshan waa iska game uun. I don't know gamekan waqtigu dhammaan doono. Gabagaba Allah ka dhigo kuleyt wax yaraa haray hadde. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Incoming call. Incoming call.
Baalkii waa casaaday, wuu casaaday. Maxamedow, Maxamedow.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay Suldaan.
Abti.
Ogahay inaad ka baxay.
Haa.
Waxaan weeyaan Suldaanow, waa kelmad keliya oo dadka Soomaalida ahi haddii aanay ka bixin diyaaliga ay ku jiraan iyo jabhadnimadii lasoo maray ilaa 80-adii lagu jiray, haddii la rabo in waddanka sidii lagu dhaqo, aynu aragnay faa'iidada ay keentay jabhadayntii iyo baabi'ii iyo 35-kii sannadood ee nina soo dhaafay, wixii ubadkeenna gaadhay iyo dhibaatada soo gaadhay ee maanta ilmaha Hargeysa jooga caqligiisuba aanu ka fekerayn inuu soomaalinimadiiba uu ka cararo oo yidhahdo anigu Soomaali baan, oo dadkii waaweynaa macle ka cararayaan, oo Xamar caqliyadda taalla ay tahay mid aan laguba fekerayn war maxaynu waddankeenna isugu keennaa, oo midda Garoowa joogta aanay ahayn mid muxuu ahaa la doonayo in Soomaali la isugu soo ururiyo. Marka Soomaali waxay noqotay, Suldaanow, hunguri nin waliba 10 nin oo casaabada ayaa meel walba qabsaday. 10-kaa nin ahi casaabad kale ay haddana usii gudbayaan, ma noolaanayaan weligood. Haddeer kuwa Hargeysa joogaa waa rag wada waaweyn, 70-adii, 80-adii, 90-adii bay gelayaan. Hase yeeshee waxa la yihi ayaxtag baa la yihi in la reeb. Waxa weeye waxa ay ka tageen iyo minooyinka ay ka tageen iyo dadka la fogeeyey iyo beenta loo sheegay iyo dadkii oo Qof walba meel lagu soo xidhay oo la baabiyey waddankeenni laga dhigay waddan mukhadara oo maanta aad arkaysay waxaynu noqonay dhulkan aynu ku noolnahay baa drug dealerska ayaa waxay sameeyaan xaafad heblaayi anigaa daraagaa sii xidhan yahay ee lama soo geli karo. Haddii ay qolo kale soo gasho rabto inay daraag ku iibiso, dagaal baa dhacayo, labadii kooxood ee wax iibinayay ee mukhaadaraadka islaynaya. Innagana waa adiga arkayo, waxaa laysku haystaa reer hebel baa qaadka sidii geel ceelkii la miinaysanayay, reer hebel baa maanta baa qaad kuu soo degaya, maalinta dambena reer hebel baa qaad kuu soo degaya. Sida Soomaalida loo baabi'iyey oo aad arkaysa odayaal waaweyn waaweyn oo garku caddaaday oo cuqaashii lagu guurtidii dadka lagu sheegayo inay u doodayaan oo leeyihiin haa, qaadka haddaan dadka iyaga loo sii dayn dagaal baa dhacaya, waa la islaynayaa. Dee odayaashii baaba drug dealerisa oo mukhadaraadkii dadka kala shaqaynaya. Intay odhan war mukhadaraadkana la iska daayo, war nalaga joojiyo, war dhaqaalaha iyagii buu cunay, war dadka iyagii buu baabiyey, war ubadka iyagii buu baabiyey, intii la odhan lahaa odaygii weynaabaa wuxuu mukhadaraadkii u dagaalamaya oo isagiibaa mukhadara oo dadkii oo dhan buu rabaa inuu isku daro, xabad la isu qaato. Dhibaatada Soomaaliya haddaad eegtid intii aynu burburkaasi soo u dhacay, dhibaatada ugu fara badan ee dadka isku dirta, dadka Soomaaliyeed ee wada degan isku dirtaa, waa qaadwalayaal. Arrin kasta oo dhacda dadka caadiga ee suuqa maraya waxba isma dilaan. Kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay ka dhacayso oo hadhow dhibaatadoodu dheeraato, nin qaadwalaabaa nin qaadwalaa dilaya, waxaa laga yaabaa 30, 40, 50 qol oo qof inay u dhintaan oo utuntoodii aanay dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed inay baroorogto ayay u baahan tahay oo ay gartaan dhibaatadan ay iyagu u keeneen oo ay u keeneen jabhadihii. Jabhadihii qofku wuxuu eegaa haddii ummaddu ay wax qaadato, arrin ay qaadato oo tiraahdo okay, maanta ay tiraahdo waxaynu isku xukumaynaa sharcigaasaynu isku xukumaynaa, sharcigaa waxaad garan kartaa muddo ka bacdi inuu dhibaato kuu keenay iyo inuu khasaare kuu keenay. Marka inagu jabhadnimadii aynu qaadanay oo dadkeennu ay duurka galeen oo dowladnimadii la burburiyey oo markii dambe iyagii nimankii jabhadda ahaa iyaga dhexdoodii ay ka oloosatay meel walba, kuwii Burco yimid iyo Hargeysa yimid iyo kuwii Xamar yimid iyo kuwii meel walba yimid, iyagii ay islaayeen. Marka ummadeennu qofkay dhalinyarada ee maanta mustaqbalkiisii la baabi'iyey waxa weeyaan sida Cali Baysteenka maanta loogu xiday, muxuu ahaa, xerooyinka loogu xidhay bay dadkeenu xerooyin ugu xidhan yihiin. Taa kama duwana maanta dadka xerada Calibayseenka ee reserve-ka ku xidhan iyo qofka Soomaaliya gudaheeda jooga, degaan kasta ha ka joogee, waa isku mid. Sababtoo ah maskaxdoodii waa la dilay, qaad baa lagu dilay, qabyaalad baa lagu dilay, maamul xumaa lagu dilay, dowlad la'aan baa lagu dilay, waxaa lagu dilay gaajaa lagu dilay, cilmi la'aan baa lagu dilay, biyo la'aan baa lagu dilay. Waa dad la saydaray oo laba nimankaas xagga jira joogaana dee sida iyagii carruurtooda u nool yihiin waa kuwii burburhaayo waa obese bay noqdeen, calooshii intaa leekaatay baa iyagii aanay socon karin carruurtoodii.
Haddaad u baahan tahay loolanka.
Carruurahoodii waa Abudabi iyo Dubay iyo Shaarqa iyo muxuu ahaa iyo Maraykan iyo Ingiriis bay guryo uga iibiyeen. Marka inta baaba'aysa maalinba maalinta ka dambaysana Soomaali way sii baaba'aysa haddii ay taa ku jirto. Marka Suldaanow, waa inay dadkani ogaadaan Ilaahay inuu dad kale u kiciyo oo dee muxuu ahaa Ilaahay si kale u bedela mooyaane, maanta waxaynu kusii soconnaa god baynu kusii soconnaa aad iyo aad iyo aad u dheer weeyaan. Marka Ilaahay farash ha inoo furo, khayrna waan kuu rajaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaaka Allah khayr adeero.
Okay.
Waa yahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cumar. Waa hagaag, baalkii wuu casaaday, wuu casaaday Soomaali.
Waterbox is ready to pair.
Waa dam weeyaan. Waa hagaag, abtiday baan soo qabanaya laba mirir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aabti, fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Mad ka baxday?
May, waa wuu casaadee, ka hadal, ka hadaloo igu dhaqso.
Ah, okay. Ha, bes abti, waxaan doonaya inaan adigoo le meel baa lagu shiraya, magaceedan garan waayo, xagee ku taala meeshaas?
Wax abtiyay, waa Xariira ayay 12 kilomitirta u jirtaa, waa xagga xuduudda, ma garanaysaa, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti.
Ha, okay, meel maxaa la yiraahdaa isugu yimaadaan saddexdu.
Saddexdu, haa, iyo Cagjar.
Okay, maya, waxaan ka wadaa saddexda xuduudood baan ka wadaa. Maxaa inoo keenay oramka marka? Oramka marka maxuu doonaya? Ma dekadii baa la siinaya?
May.
Hee.
Waa kii maalintii dhoweyto waxa lagu dilayaa Cira, waa kii maalintii dhoweyta waa in bad helaa, soomaad maqlay?
Ha.
De waxaas- Waa uu yiri uu ka hadlayey meeshii meelaha la tegayey, uu yidhi waa in Etoobiya waa qasab inay sidii Abiy u hadlayey ayuu hadla, korankaaba la qaato warqad la ordaye.
Ma garan, ma maqlin. Ah, okay, wuxuu yiri deked baan siinaynaa iyo bad iyo waxaas camal.
Waa inuu helaa buu yidhi. Muu odhan tanaanu siinaynaa iyo tanaanu siinaynaa. Wixii Abiy uu odhan jiray waa waxay tahayba waa inaanu bad ay wax iyaga kala soo degna aanu helaa, waa inuu helaaba Etoobiya heshaa, saasuu yidhi.
Ah, abti, maadaamaad ka baxaysay waan loo doonayay inaan ku dhiban kuusoo koobayaay. Horta dadkan waxaan Soomaalida madaxda ku sheegto dad caafimaad qabana maaha, dad xorana maaha. Waa dad shalayna afay ku hadlayeen, maantana afay ku hadlayaan. Marka anu dad waxaan aaminsanahay dad xora inaanay ahayn. Markaan taa kasoo gudubno, oromkan iyo waxaan shiraya maxay ka shirayaan marka? Maxay doonay? Muxuu oromku doonayaa laga shiraya?
Abtiyay, ma garanayna, waynu ogaanaynaa waxa meesha ka socda iyo mashruuca uu yahay.
Ah, okay.
Ma hubo weli.
Meesha sheeko weyn baa horta meesha.
laakiinse anigu markan taydii Taydii yarayd markaan isu geeyey, ninkii Xamar baabiiye aad ogeydee dee cagafcagafyada watay ayaa doonaya Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad intuu caawiyo uu ciidamo keeno oo intaa la fujisto.
Isma oran, abti.
Anigu taasaan isli.
War anu isma oran, laakiin war kalaa xigi doona. Wax kala meesha ka socda anigu ma malaynayo inay sheekadaas tahay.
Bal aan eegno ayaha.
Laakiin Kolle laakiin wixii jira kolle way soo baxayaan.
fahmi waayayo.
Anigu waxaa wax ka weyn baan u malaynayaa. Berigana kii xabaalaha qodanaya oromku leefleefiyey, xitaa waatuu ciidamo iyo wax u baaldegay inuu ka qayb gelayay. Ciidamada wadanka xaggay u tababaranaya Etoobiya? Ciidamada xaggay u xusanaysaa? Marka berigan wuu leefleefaya. Anigu waxaan u malaynayaa wax kaloo weyn baa meesha kasoo socda, laakiin kolleytaba adduunka waxba kuma qarsoonaadaana, waan arki doonaa insha Allah. Jimca mubaarak abti, Ilaahay farash khayr qaban Soomaali dhammaanteed u weydiin insha Allah, maadaama ka baxaysay.
Abti.
Intaasaan kasoo koobaya insha Allah. Intaasaan doonay, meeshaasaan magaceeda garan waayaan doonaya ogaado. Mahadsanta abti.
Waaya abti, raggeedii waa hagaag, waa yahay. Bal markaa waxaynu eegaynaa Soomaalaay aan kusoo gunaanadaya, baalkiina wuu casaaday. Aan eegno isha, muxuu yidhi tooshka sidaa ugu haya Caisha iyo waxa ka soo baxa baynu inagu sugaynaa. Koran kii baa la qaatay oo warqad yar buu la ordo, inaga eryanay ee uu qiray, waana lagaga adkaaday inagiyo orankaba. Jaamacatu Carab, African Union, dareeqadaad baana lagu qabtay, waana laga adkaaday. Balse kan si afkii Abii ku hadlaya ka war, waa in Etoobiya heshaa bad ayagu iyo madax bannaan tahay oo badda yaa leh yaa bal ka war cajaayib. Tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey, tii hore koran baa la hibanayey. Madaxow, maxaa tidhi? Noogu darayd ee aanu wiswisnay ee aanu dhaqaaqi kari weyn waa in Etoobiya war maxabashiba hilib ceedhin baa loo kala dhuumanaya, soo maartaan ya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.